Si loo xoojiyo kor u qaadista aqoonta iyo hab-maamuuska ee diblomaasiyiinteena ayuu maanta Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxa uu tababar u furay 62 arday oo ka kala socday hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo muddo bil ah baran doona casharro ku saabsan diblomaasiyadda iyo hab-maamuuska. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu weheliyo xogayaha joogtada ee wasaaradda iyo agaasimaha machadka ayaa furay tababarkan oo ah dufcaddii 10aad. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, ayaa ardayda iyo madaxda kusoo dhaweeyey xarunta machadka.
Mudane wasiir, muddadii aan wadnay tababarkan aan u qabanaynay hay-adaha dowladda oo iskugu jiraan hay-adaha madaxtooyada iyo labada aqal iyo immigrationka iyo barotokoolladan u sameynaynay xafiisyada wasiirada, tababarkan wuxuu uga duwan yahay in runtii baarlamaanadii federaalka Soomaaliya gobollo qaybo ka mid ah inay soo codsanayaan ma marba markaa kasii dambeyso, oo tababarkan hadda ay nagula jiraan shan ka mid ah ee baarlamaanka Jubbaland oo ayagana runtii u arkay in baahidoodu ay wax badan ooga bedeli karaan baarlamaankooda haddii ay qaataan maadadan ayada ah ee oo ah maamuuska.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, ayaa machadka ku bogaadiyey qabashada tababarkan.
Waxaad ogaataan fursaddan aad adinka hesheen, waxaad ku hesheen fadliga Ilaahay, awoodda Ilaahay ayaad ku hesheen. Dad maybe idinla mid ah oo fursaddaas aan helin ayaa jiro oo bannaanada jiro. Marka number one, waqtiga qaranka uu idiin siiyey, macallimiintiina ay idiin siinayso, inaad ugu faa'iidaysataan sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan waa idinka rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka, Isaaq Maxamuud Mursal Fanax, oo furay tababarka ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waxaan dahfurnay koorskii 10aad oo runtii ay bixiso wasaaradda, gaar ahaan machadka diblomaasiyadda uu bixiyo, kaasoo runtii hal bil socon doono. Markastana ay tahay in laga soo xulo dad ka shaqeeya xafiisyada dalka muhiimka u ah, sida xafiisyada sarsare, xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada in dad laga keeno, xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaale ka shaqeysa, xafiiska labada guddoon ama labada baarlamaan in dad laga keeno, xafiisyada kale wasaaradaha ama hay'adaha dowliga in dad laga keeno. Hadda maanta waxaa inoo dheer in aan dad ka keennay ama aan qaabilnay dad ka socdo maamul goboleed. Ujeedaduna ugu dambeyn ay tahay in hab maamuuskii iyo diblomaasiyaddii uu runtii maadaama dowladda lasii daadejiyey ay sii daadegto, ay gaarto heerka ugu dambeysay. Marka waxaan runtii sidoo kale koorsigan ka qeyb gali doona ilaa iyo 62 qofood oo hay-adaha aan sheegay ka kala imi.
Machadka Diblomaasiyadda waxa uu si joogto ah tababaro u siiyaa shaqaalaha hay'adaha dowladda, si gaar ah xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha.